Habeenka markii aad seexato, aada hurdo, ma ogtahay inuu shaydaanka kuu imaanayo wakhtigaad jiifto, kadibna uu kugu xirxiraayo saddex xarig, siduu rasuulka tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Ma jiro qof ka badbaado ilaa qof siba macnihi arrimahan aan soo sheegay sameeya maahane. Qof kasto waay, qof kasto waay. Lacalla dadka qaar waxay leeyihiin, haddii ma laga yaabo annaga ma arkino, waxaa waaye weysaqaadaa ku jiifana. Yes, weysaqaadka ku jiifo way fiican tahay, laakiin weli kama badbaadin. Ogaaw inuu shaydaanka ku xirxiro. Saddex xarigoo kugu xirxirayaa, xarig kasta oo ka midana wuxuu ku afuufayaa: calayka leyla tawiil, habeenku waa uu dheeryahay, farqud, seexo. Calayka leyla tawiil, farqud, seexo. Calayka leyla tawiil, farqud, seexo. Markaasuu shaydaanka kadibna qofka inuu geeskaas ka fadhiisto ayuu sheedaas ka fiirinayaa qofkaas iyo waxa uu sameeyo. Waxaa jiro addoommo yaryar oo Ilaahay ka badbaadiyo, Ilaahay hanaga badbaadiye. Inta fara badanna ma garanayaanoo way ku dhacayaan, sababtoo ah in ay xargo iyo waxba ku xirxiran yihiin aqoon uma lahan. Maanta diyaar waxaan u ahay, duu Ilaahay kala noqdo, qaabkii aad isaga furfuri lahayd haddii uu shaydaanka xargaha uu kugu xirxiro, iyo waxaad ka akrin lahayd iyo waxa aad samayn lahayd in aan kula wadaago. Se inta aan kuu sheegin ka hor, ma laga yaabaa markii aad hurdada ka kacdo in aad tahay dadka isla markiiba caajiska darteed aan kici karin, lafaha xanuuno, maxoga xanuuno, dhabarka xanuuno, ayakoo dhan sisi ah? Ma dareentaa? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, ogaa weli shaydaanka kama zuulin in aad weli u xirxiran tahay. Si fiican u dhegeyso, meel baad dunida ka joogto, Ilaahay ha ku ammaansado. Hadda cajalkan waa cajal faa'iide ah, waa cajal cilmi ah, waa xadiis rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aan ku wado kula wadaagi doono. Walaalahaga u sheergaray, wixii aragtidaadana commentiga ku reeb. Channelka Baabulcilmina waa channelkaaga, ha ka zuulin inaad subscribe saarato, rukumato oo kambaleel ka furato, kadibna walaalahaga la wadaagto si aan kuu soo gaarsiiyo culuumta aan halkan mar walba ku baahiyo. Allah ku barakeeye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu caleyhi wasalam, wabacd. Walaalayaal, rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam aan ku salino. Thaaniyan, walaalayaal, rasuulku wuxuu tilmaamay sala Allahu caleyhi wasalam qof kasta oo annaga naga mid ah habeenkii marka la gaaro oo addoonkaas uu maaga inuu jiifto, inuu shaydaanka shaqadiisa qabsanayo oo u imaanayo, oo kadibna shaydaanka ku xiraayo saddex xarigodood ama saddex xarig oo ku xiraayo. Saddexdaas xarig, xarig kasta oo ka midana uu ku oranayo: calayka leyla tawiil farqud, seexo, habeenku waa uu dheeryahay, seexo, habeenku waa uu dheeryahay, seexo. Rasuulkeena wuxuu yidhi marka salawaatu rabbi wasalaamu calayh, addoonka markaa uu hurdada ka kaco isagoo makaankiisa fadhiyo dhaho: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Durbadiiba waxaa laga furaa xarig ka mid a xargihii uu shaydaanka ku xiray. Qofkaasna waxaa baaqi ku ah laba xarig ka mid ah shaydaanka. Marka xargahaas mid walba oo ka mid a waxaa ku xiran inuu oranayo: calayka leyla tawiil farqud, habeenka waa u dheeryahay, seexo, habeenka waa u dheeryahay, seexo, habeenka waa u dheeryahay, seexo. Kadibna qofka markuu uu musqusha galo oo faraha xasho oo kabacdina istijoodo, istijada dhameeyo kadib, markii uu suuliga ka soo baxa ama asigoo suuliga ku jiro, musqusha ku jiro, weyse qaato, weyse qaadka taam yeelo, shaydaanka waxa uu ka furaa xarig ka mid a xargihii labaad oo qofkaa ku xirtay. Waxaana qofkaasi baaqi u ah ama macnihii u laaban hal xarig ayaa u laaban. Meeshii laba xarig hore loogu soo furay, midna adkaarta loogu soo furay, midna weysqaadka loogu furay. Qofka waxa uu oranayaa: calayka leyla tawiil farqud, waa daalan tahay, seexo, beri howl badan baa kuu taal, arrimo badan baa maagan tahay, waxyaabo badan baa jiraan iyo wax lamida buu shaydaan kugu khudbeynaya. Haddii marka uu addoonka tugto salaad, ama salaatuliil ha noqoto ama laba rakacadood oo sunno ha noqoto, waxaa meeshaas ku baxo xargihii oo shaydaanka macnihii uu ku xirxiray. Qofkaasna waaga wuxuu uu baryayaa, soo rasuulka tilmaamay sal slam, asigoo nashiido ah, asigoo furfudud, asigoo oo markaasi waxna aan dareemeynin, asigoo culays dareemeynin, asigoo caajis dareemeynin, asigoo waxna dareemeynin buu shaydaankii waxa weeyaan ka fuqayaa.
Kadibna qofkii caadi buu noqonayaa oo qofkii aan naqaanay oo saxdi ah buu noqonayaa. Wa ilaa hadduusan qofka intaas samaynin, waxaa qofkaa ku dhacayso caajis laa yaclamuhaa ila Allah. Maalintaasi lagama yaabo inay u qurux badnaato ilaa maalin caajis ah, maalin huddo ah, maalin maogtahay shaydaanka waxbuu kugu xirxirtee. Marka haddii aad rabto inuu waagaaga qurux kuu noqdo, waagaagana okay kuu noqdo, ha ka tegin sifooyinka aan kuu sheego: inaad kow adkaarta akhriso, inaad weyse qaadato labo, iyo in aad tukato laba ragcadood oo sunno ah, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga qabto shaydaanka iyo xisbigiisa, shaydaanka iyo owlaadiisa, shaydaanka iyo waxyaabaha uu kugu xirxirtay. Haddaba hadda intaa ila soo gaartay oo kanalka aadan ka mid ahayn, ka mid noqo asxaabteeda, si aan mar walba halkan kugu soo gudbiyo khayrka halkan soo geliyo, oo walaalahaaga u dir oo i dhiirigeli. Halkaa iga daawanaysa waa YouTube-keena Baabulcilmi. Maalinta ha idii wacnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.